Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Dunida 24 ee kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar la xiriira Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uuna ah qodobkani daba socda barnaamij aan maalin dhowta halkan idinku soo gudbinay oo ka hadlayay dowladda Kenya codsigeedii ku aadanaa in dowladda Soomaaliya ay uga tanaasusho kursiga guddoomiyaha guddiga Midowda Africa ee u tartamaysa Marwa Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan. Sidaan hore idinku sheegnay, madaxweynaha wadanka, waa madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya Rigathi Gachagua iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxay ka wada hadleen kulan dhinacyo badan taabanayo, arrimo danaha labada wadana laga wada hadlayo Talaadadii lasoo dhaafay. Kulankaasi waxyaabo kala duwan ayay dhinacyada ku faaqideen, waxaana ka mid ah waxyaabihii dowladda Kenya ay ka codsatay Soomaaliya in looga tanaasulo kursigan Midowda Africa oo Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya, uu u tartamayo, dowladda Kenyana ay si weyn garab u siinayso oo ay taageerayso. Ayaa waxay ka codsadeen inay gebi ahaanba kursigaas isaga iyaga uga tanaasulaan. Dowladda Soomaaliya war rasmi ah ma aysan ka soo saarin arrintaasi oo la xiriiray in ay kursigaasi uga tanaasulayaan iyo in kaleeto, laakiin inta ka horreysay inta aysan soo bixin arrinta Kenya ayaa waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay taageero weyn wadamo fara badan ka heshay, sidaasina ay keenayso in kursigaasi ay rajo aada u badan ka qabaan marka la fiiriyo ku guulaysiga kursigan iyo sidoo kaleeto musharaxnimadooda oo ay sheegeen inay sii xoojinayaan. Laakiin markii ay soo baxday arrinta la xiriirta dowladda Kenya codsigeeda iyo inay suurtagal tahay dowladda Soomaaliya inay uga tanaasuli karto, ayaa waxaa soo baxay warar waaweyn oo kala duwan, siyaasiyiin kala duwan oo arrintan ka hadlay, kuwaasi oo sheegay in fadeexad ay dowladda Soomaaliya ku noqon doonto dhexna istaagi doonto haddii ay ka tanaasusho kursigan. Maxaa yeelay waxaa horey loo arkay kuraas ay dowladda Soomaaliya ka tanaasushay iyaga oo xitaa madaxdii u tartamaysay aan ku wargelinin. Arrintaasna waxaa lagu eedeynaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inay fadeexad weyn ku tahay arrintan. Haddii ay dhacdo dowladda Soomaaliya inay ka tanaasusho kursiga Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ay u tartamayso, waxay noqonaysaa fadeexad kale oo mar kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dul hogan doonta, kadib markii madaxweynaha baarlamanka ee waa baarlamanka caalamka gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysay oo la yidhaahdo Marwo Bashiir oo xildhibaan ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo doorashadii ay ka dhiman tahay 48 saacadood keliya, sida ay xildhibaanadu sheegtay, ay dowladda ku wargelisay guddigii doorashadaasi qabanayay in ay dowladda Soomaaliya ama Baarlamaanka Soomaaliya ku wargeliyay inay tartanka iyagu ka baxeen. Marwada oo hadlaysa waa Marwo Bashiir oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya, kursigaasna u tartantay, ayaa waxay sheegtay in 48 saacadood markay ka hadhan tahay lagu wargeliyey in ay kursigaas dowladeedii ka tanaasushay. Waxayna sheegtay inay iyadu sii wadatay tartankeeda maadaama ay taageero xoog badan haysatay, taageeradaas ay haysatay iyo ballanqaadkii saaxiibadii kala duwanaana ay ku kalifaysay, sida ay sheegtay, inay tartankeeda sii wadato. Waxayna soo hoysay guul weyn oo runtii waxa ay keentay dhibco fiican ayay ka heshay iyadoon taageero haysanin, dowladeedu ay kaga baxday, bal e kursigaas la gatay oo dowladda Soomaaliya ay xilligaas iyada ahayd gadatay. Waxayna kursigaas ka gadatay dowladda ee Tanzania, oo kursi waxaa jira aan joogto ahayn oo Qaramada Midoobay oo kolkaa ka dhexeeyay saddex waddan oo ay ka mid ahaayeen Soomaaliya ka mid ahayd, Tanzania ay ku jirtay, Mauritius ay ku jirtay. Saddexdoodaas kursiga ka dhexeeyay dowladda Soomaaliya Tanzania waxay kaga doorsatay inay iyagu kan u tartamaan oo ay gabadhan xildhibaanada ee Marwo ee Bashiir ay ka reebayaan, iyagana ay uga hadho dowladda Tanzania kursigaas dhinaca Qaramada Midoobay ah. Arrintaas dowladda Soomaaliya fadeexad weyn ayay ku noqotay, waxaana loo soo jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay arrintaasi ahayd gaf aada u weyn oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen xilligaasi, sida ay ku doodayeen dad badan oo arrimaha siyaasadda faaqida ama falanqeeya. Maxaa yeelay qof siyaasi ah, mas-uul dowladdaadii iyo qarankaagii ka socda, una taagan kursi caalami ah, in aad hor istaagto oo weliba intaad markii horeeto tibantaabiso oo inaad hor garab taagan tahay aad u sheegto, xilligii ay xaaladda ugu adkayd oo doorashadii la gaaray aad kaga baxdo, waxa ay keenaysaa mas-uuliyad darro iyo in aadan qarannimadii dan ka lahayn, waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka eedahan soo jeedinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxaa mar kaleeta la leeyahay dowladda Kenya fadeexad ayay dhex istaajin doontaa haddii ay dhacdo kursigan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ay u tartamaysa in dowladda Soomaaliya ay tanaasusho loona daayo kursigaas Raila Amolo Odinga keliya inuu noqdo qofka u tartamo oo dowladda Soomaaliya ay ogolaato kursiga inay dowladda Kenya ku casuunto. Arrintaas waa fadeexad weyn oo haddii ay dhacdo ku noqon doonto tuka cambaar leh xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Sababtuna waxay tahay muwaadin Soomaaliyeed oo kursi noocaasi u taagan, weliba dowladda lagu eedeynayo kuraasta heer caalami ah ee sumcadda soo hoyinaya in aysan ku taageerin mas-uuliyiinteeda u tartama ama u istaaga. Arrintan ayaa hadda si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada. Waxaa kaleeto oo barta Twitterka qaar ka mida siyaasiyiinta iyo dadka faaqida arrimahani ay soo qorayaan qoraallo kala duwan, kuwaasi ay ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay noqon doonto ceebtii ugu weyneyd haddii ay kursigan kaga baxaan dadaalkii ay soo bixiyeen, taageerada wadamadii ay siiyeen, xudxudashadii. Arrintanina dhowr ceebood ayay leedahay. Tan koowaad waxa ay tahay horta sumcadda waddanka. Waxyaabaha inta badan dunidan dhaqaalo waa la helaa, wax walba waa la helaa, laakiin sumcad iyo magac kolka ay noqoto, weliba mid qaran ay noqoto, miisaankeeda ayay leedahay. Haddaba muwaadin Soomaaliyeed oo isa soo xilqaamay oo doonaya inuu sumcad iyo magac iyo maamuus qarankaagii u soo jiido, kursi aad xaq u leedahoon cidna kaa lahayn uu u tartamayo, in aad garab istaagi weydo ood hiil iyo hooba la garab istaagi weydo, number one waxay noqonaysaa qolada kolkaa joogta ayay sumcadarro ku tahay, waana sumcadarro aan weliba ka haraynin ummadda Soomaaliyeed inta ay nooshahay. Waxaa kaleeto ay sumcadarro ku noqonaysaa waddamadii aad tuugsanaysay, eed hoos ordaysay, eed baryaysay, eed ka tuugaysay inay ku siiyaan codkooda ama musharaxiin kuwooda kaaga reebay. Haddii maanta aad kursigii gadaal uga baxdo iyadoo ballanqaadka aad haysato, waxay noqonaysaa berriyaa ku aaminaya. Teeda kaleeto, war idinku waxaad tihiin dad hanyar oo haddii xitaa la idin taageero waxba ma qabsan kartaan ayaa meesha taalla. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta dowlado waxaa jira caqabad ku ah dowladda Soomaaliya oo aan rabin kursigan inay u tartanto Midowda Africa, weliba aada uga xun oo dagaal iyo dadaal noocii u dambeeyey ku bixinaysa. Guul ayay iyagana u tahay, iyagoon kaa guulaysanin ayaad adigii ogolaatay inay kaa guulaystaan oo ay guulaysteen. Iyadana waxay noqonaysaa dhib kaleeto iyo culays iyo fadeexad kaleeto oo ku soo gaartay ayay noqonaysaa. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta xukuumadda ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdan hadda joogta in ay ceeb weyn ku noqon doonto arrintan la xiriirta in kursi walba ama qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo siyaasi oo kursi heer caalamiya u istaaga dowladdu in ay caqabad iyo carqalad ay ku tahay, sida loo galay xildhibaankaas oo kaleeto. Xildhibaanku waxay si weyn ugu eedeysay oo ay eed aada u culus u soo jeedisay ee guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku eedeynaysay xilligaas iyada ah in ay iyagu ka reebeen kursigaas, balle hadday taageeri lahaayeen ay guul weyn gaari lahayd marka la fiiriyo guud ahaan sida ay xaaladdu tahay iyo weliba tartankeedii. Waxaa kaleeto ay xilligaasi ku eedeysay in sumcad ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay lahayd ay iyagu hor istaageen. Waxaa jiray qaar ka mid a xildhibaano iyo siyaasiyiin kala duwan oo xilligaa iyaga laftoodu eedeyn culus u jeedinayay madaxda qaranka oo raacsanaa ama taageeraya gabadha. Gudaha baarlamanka ayaa kalfadhigii markii la isugu yimid laga dareemayey iyada lafteeda oo la isweydiinayey sababta ay arrintaas iyada dowladda Soomaaliya wax uga qaban weyday amaba ay mas-uuliyiintii dalka ugu sarreeyey ay qaateen. Hadda ogow, kursiga gabadhan ee xildhibaanada laga reebay xaq bay u lahayd inay u tartanto, haddii ay weydo iyo haddii ay ku guulaysato labadaba. Qofku wax lagula leeyahay oo lagula tartamayo markaad u istaagto, ama waad ku guulaysan ama waad ku guuldaraysan. Kursigan Qaramada Midoobay ee Tanzania lagaga doorsaday kursigan ama lagaga gadanayo ee Mauritius iyo Tanzania Soomaaliya isla lahaayeenna, isna xaq baad u leedahay inaad u tartanto. Waxaa laga yaabaa labadaba haddaad dadaalkeeda siyaasadeed bixiso iyo dhaqaale inaad ku guulaysato. Kan Midowda Africa guddigeeda guddoomiyaheeda hadda ay Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan u taagan tahay, xaq baad u leedahay. Midnaba cidna ha u daba fadhiisanine, Adiga laftaadu qabkaaga iyo sumcadaada iyo dowladnimadaada ka shaqee. Dowlado badan oo ku garab taagan baa jira, taageero iyo xidxidasho raadsa, adiguna sumcadda dhinacaaga ka raadi, dadaalka dhinacaaga ka bixi. Laakiin in lagugu eedeeyo ama cabsideed ay timaado amaba maanta la yidhaahdo dowladda Soomaaliya fadeexadii ugu weyneyd buu cagaha William Ruto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa u gelinayaa haddii ay qorshahan aqbalaan, waxay ceeb ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedii horena ummadda Soomaaliyeed meel ay ugu qoran tahay oo ay qabtay, inta badanna lagu eedeynaya isaga inuu arrintaas iyadaa ka dambeeyey. Mar kaleeto ma gadan doonaan ama ma doorsan doonaan kursiga Fawziya? Haddii aysan arrintaas sameeyaan, dib dambe ma aamini doonaa musharax Soomaaliyeed oo kursi heer caalamiya u taagan ama kursi qaaradda u taagan in uu dowladdiisa kalsooni ka helo, kalsoonida uu dowladdiisa ka qabana uu ku istaago oo uu ku tartamo? Ma dhici doontaa? Iyadana waxa ay dad badani qabaan in ay noqonayso kalsooni dil lagu sameynayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hanka sare leh, ee aqoon-yahanka, ee khibradda leh, ee saaxiibadooda iyagoo kaashanaya meelaha fiican ka soo gaaray ololaha doorashooyinkaas kala duwanaa. Haddaba maxay noqon doontaa? Ma fadeexadda iyo dhiiqada lugaha loo gelinayo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh dhex fadhiisan doonaa, mise waa uu ka gilgilan doonaa oo fallaartii horeeto ku maqane tan waa uu diidi doonaa oo shalay la geliyey maanta ma gelayo ayuu odhan doonaa? Kenyana wuxuu odhan doonaa calafkiina qaada, annaguna calafkanaga ayaan qaadayna. Waana sida ugu sharafta badan inaad dadaal bixiso, adigu codso inuu kuu tanaasulo. Sababuu isagu kaaga codsanaya inaad u tanaasusho? Kursigan xaq baad u wada leedihiin. Midowda Afrikana Soomaaliya ayaa le markii la fiiriyo abaalka wadamada abaalka ugu weyn kulay Midowda Africa aas-aaskeedii ka mid tahay. Halkaas markaaad fiiriso, ma aha xaq in dowladdaadii iyo qarankaagii oo la dilayo, la bahdilayo, hoos loo dhigayo, ii tanaasul lagu leeyahay, inaad adigu diiri weydo ood nixi weydo ood waddankaaga u hadli weydo ood dhihi weydo waraynu kala calaf qaadnanimiyo, rag baynu nahay, wadamaynu nahay, aynu tartanno, kursigana innagaa xaq wada leh. Bal halkay ku dhammaato ayaan eegi doonaa. Kursigan walaac badan ayaa laga muujinayaa, warar kala duwan ayaana iska soo taraya. Halkan kala soco.